الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة، ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeenna waa darsigii 37aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 74 oo ka mida Suuratu Nisaa, wuxuu ku egayaa aayadda 87 ee isla Suuratu Nisaa, insha Allahu tacaala. Qaala Allahu tacaala: falyuqaatil, ha dagaalamo, fii sabiili illaahi, jid alle ha ku dagaalamo, aladiina kuwii yashruuna iibsanayay alxayaata noloshii addunyaa ee marka adduunyada bil aakhirati aakhiro kusoo beddel qaadanayay, oo adduunka intay iska bixiyaan aakhiro soo qaadanayay. Waman qofkii yuqaatil dagaalama fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkii ku dagaalama, fa yuqtal oo la dilo, aw yaqlib ama adkaada, fa sawfa nu'tiihi, mar dambaanu siinaynaa, ajran abaal, abaalkaasoo cadiiman weyn. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaadayoo, laa tuqaatiluuna aydinan u dagaalamaynin, fii sabiilillaahi, jid Ilaahay, iyo walmustadcafiina iyo wasabiila almustadcafiin, kuwa la taag daraystay jidkoodana aydinan u dagaalamayn, oo min arijaali rag ahaaday iyo wanisaa'i haween iyo walwildaani carruur weeyaan. Alladiina kuwaasoo yaquuluuna waxay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, akhrijnaa naga bixi, min haadihi tan alqaryati ee magaalada ah, qaryadii addaalimi ahluhaa ehelkeedu ay dulmi sameeyeen, addaalimi ay dulmi sameeyeen, macnaa ahluhaa ehelkoodu. Wajcal ilaahu yeelana annaga min ladunka agtaadana weliyan arrinkeena mid noo maamula, wajcal yeelana annaga min ladunka agtaadana nasiiran hiilin markaa iyo mid noo hiiliyo wey. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuu leeyahay oo nagu amrayaa jihaadka. Alle wuxuu leeyahay ha dagaalamo jidka Ilaahay qofka munfirka ee baxay ee maaragtayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkii u dagaalamaya, ha dagaalamo oo cadowga iyo gaalada hala dagaalamo. Alle wuxuu yidhi waa kuwa dagaalamayaa, waa kuwa iibsanaya nolosha adduunyada oo aakhiro soo beddel qaadanaya. Adduunkay bixinayaan, aakhiray soo beddel qaadanayaan oo la soo wareegayaan. Alle wuxuu yidhi marka qofkii dagaalama Ilaahay jidkiis, jidka Ilaahina waa maxay? Litakuuna kalimatullahi alculyaa, Ilaahay kelimadiisu inay sarrayso. Qofkii u dagaalamaya ayaa muxuu ku sugan yahay? Fii sabiili illaah. Wadaniyad iyo qowmiyad iyo qabiil iyo hanti aad hesho iyo waxaas oo dhan ma aha sababtu u dagaalamaya.
Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii dagaalamay jid Ilaahay ikhlaasan lilaahi, inay Ilaahay diintiisu sarrayso, Ilaahay towxiidkiisu uu sarreeyo, koonkan shirki laga waayo, dadku ay suubanaadaan, dad Alle ku xiran ay noqdaan, qofkii sidaa intuu u dagaalamay markaa la dilay ama markaa guulaystay oo khaniimo qaatay, fa sawfa nu'tiihi ajran cadiiman, waxaanu siin doonaa ajar weyn iyo abaal weyn laba gooreba. Ilaa qofka mu'minkaahi hadduu jihaad galo oo dagaalamo, ixda alxusnayeyn, laba wanaag badan midkood uunbuu ku sugnaanaya: inuu guulaysto isagu oo khaniimo iyo maaragtayay barwaaqo iyo dad iyo dalba markaa uu ku guulaysto inuu helo, xornimona uu ku noolaado, diintiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba uu caabudaho, wax Ilaahay cibaadadiisii ka hor istaaga uu waayo. Waayahay, oo taas waa nasrigii. Wa ima shahaada, in macnaha inta laga guulaysto la dilo isaga oo uu shahiido, oo uu shahiid noqdo. Shahiidnimaduna aclaa darajaad weeyaan, qofka uu gaaro kuwa ugu sarreeya bay ka mid tahay. Marka qofka mu'minkaa ee muslimkaa ee jihaadaya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis iyo kelimad Alle inay sarraysiyo, diintiisu inay kor noqoto niyadiisu ay tahay oo keliya, laba gooreba waa maxay? Fa sawfa nu'tiihi ajran cadiiman. Oo haddii uu shahiidana dee aakhire muxuu leeyahay? Waa janno. Haddii uu guulaystana oo maaragtayay thawaabkii aakhirana waa leeyahay, adduunkana wuxuu helayaa khaniimadaa iyo maaragtayay xornimada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii si xora uu Ilaahay ugu caabudayo. Marka laba gooreba ajar Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyn ayuu siinaya. Marka falyuqaatil, ha dagaalamo, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkii ha dagaalamo ruuxii munfirka ahaa, oo waa aladiina kuwii weeyaan, ama ha dagaalameen laftigoodu, ama waa aladiina kuwii iyagu yashruuna iibsanaya kuwa dagaalamaya alxayaata noloshii adduunya ee dhoweyd bilaakhira, aakhiray ku iibsanayaan, waxay soo bedel qaadanayaan waa aakhiro, waxa ay bixinayaanna waa adduunyadii. Maxaa yeele nolosha adduunyadu waa wax yaro kooban, waaba inoo soo socotaa. Marka waman yuqaatil, qofkii dagaalamay, fii sabiilillaahi, jid Ilaahay, oo fa yuqtal, la dilay, ow yaqlib, ama adkaaday isagu, fa sawfa nu'tiihi, mar dambaanu siinaynaa, ajran, abaal, abaalkaasoo cadiiman weyn weeyaan. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaadayo, laa tuqaatiluuna, aydinaan u dagaalamaynin, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkii, iyo walmustadcafiina, markaa aydinan jidkooda u dagaalamayn kuwii la taag daraystay oo mina rijaali rag ka ahaaday, iyo wanisaa'i haween, iyo walwildaani markaa carruurka ahaaday, alladiina kuwaasoo yaquuluuna waxay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, akhrijnaa, naga bixi, min haadihi tan alqaryati magaalada ah, qaryadii addaalimu dulmiga uu sameeyey ahluha ehelkeedu, wajcal ilaahow yeel lanaa annaga min ladunka agtaada weliyan, mid maaragtay weli noo aho, maaragtay arrinkiis arrinkana noo maamula. Wajcal ilaahow yeel lanaa annaga min ladunka agtaada nasiiran, mid markaas naasira oo maaragtay noo hiiliya, ilaahu agtaada nooga yeel. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddaad mu'miniin tihiin oo Ilaahayba aada rumayseen oo si dhaba isugu dhiibteen, maxaa diidaya inaad dagaalantaan oo jid Ilaahay subxaanahu wa tacala ku dagaalantaan? Macnaha gaalada diinta Islaamka in lagu dhaqmo ama la faafiyo dadka ka hortaagan, kuwaasaa loogu talagalay jihaadka in lagaga leexiyo. Oo jihaadku waa nooc ka mid ah ama wasiila min wasaa'ili dacwa, dariiq ka mid ah duruqda dadka dacwada iyo diinta lagu gaarsiiyo mid ka mida weeye. Diinta Islaamkuna mana farayso marka ugu horreysa dadka in jihaad lagu bilaabo, dacwaa ka horreysa iyo sheegid. Cidda jihaadka loogu talagalay in lala jihaada marka waa ciddaas dacwadii iyo diintii inay fido hor istaagan oo awood iyagoo ay leeyihiin raba inay ku baabi'iyaan ama ku celiyaan ama ku diidaan dacwada inay fido. Dadkaasaa marka seefta iyo jihaadka lagaga leexinaya sabiilu dacwa. Waayo Alle marka wuxuu leeyahay Ilaahay jidkii inaad dagaalantaan maxaad u diidaysaan oo idinku dhacay? Macnaha see macnaha waxa waxaa diidaya muxuu yahay?
Maxaa idiin sugnaaday idinka celinaya? Waayahay, sidoo kale mustadcafiinta, dadka la taag daraystay oo rag iyo dumar iyo carruurba leh, inaad u dagaalantaan iyagana jidkooda maxaa idiin diidaya? Kuwaasoo weliba waxay leeyihiin: Ilaahu magaaladan dadkeeda dulmiga ay sameeyeen oo shirkiga naga bixi. Mufasiriintu qaadibatan waxay isku waafaqsan yihiin magaalada marka in loo jeedo magaalada Maka. Meesha ay leeyihiin magaaladan dulmigee dadkeedii dulmi sameey Ilaahu naga bixi waa Maka, oo dadkii muslimiinta ahaa ee hijro inay soo hijroodeen aan awoodin, maaragtay iimaankoodiina markaas ay ku dhibaayeen dadkii reer Maka ee gaalada ahaa, kuwaa marka in loo jeedo. Marka nebigu markuu Madiine u hijroodo, dagaalka iyo jihaadka la waajibiyey weeye. Sida Bukhaariga ku soo aroortayna, nebigu sala Allahu calay wasalam wuu u ducayn jiray oo wuxuu odhan jiray: Allahuma anji Alwaliid ibnu Alwaliid wa Salamata ibnu Hishaam wa Cabaas ibnu Rabiica waalmustadcafiina min almu'miniin. Ilaahow soo badbaadi buu odhan jiray nebigu Waliid ibnu Waliid ninka la yidhaahdo iyo Salamata ibnu Hishaam iyo Cabaas ibnu Rabiica iyo muslimiinta la daciifsanaya oo dhan. Marka magaaladaas inay Maka tahay, dadka muslimiinta ee gaaladu marka ay taag daraysanayeenna loo jeedo. Marka Ilaahay jidka inaad dagaalantaan, dadka mustadcifiinta ee la taag daraystay ee magaalada Maka iyana lagu taag daraysanayo oo muslimiinta ah, inaad dartood u dagaalamataan oo soo badbaadaysaan maxaa idin diidaya? Waayahay, hadalladoodii baa Alla inoo soo gurinaya. Waxa weeye inay odhanayaan: Ilaahu agtaada nooga samee, ma ujeedaa, mid weli ah oo arrinkeena tawaliya oo maamulaho, marka waxa weye na ricaayeeya oo na xifdiya, Ilaahu kaasaanu kaa barinay. Ilaahu agtaada mid noo hiiliya oo noo gargaara Ilaahu noo samee. Dadka noocaasa sidaa odhanaya iyo Ilaahay dartii inaa u jihaadaan, muslimiinay, maxaa idin diidaya? Waayahay, dabcan aayaddu haddee waaqacan loo bedela way fiican tahay. Maanta dadkan reer Qasa ee gaalada isu soo bahaysatay muslimiintu ay fiirsanayaan sidan oo kale inay tahaad moodaa. Maxaa yeele dad mustadcafiin oo la taag daraystay oo la dilayo oo diintoodii lagu dilayo, wax kale aan loo dilin ayay ahaadeen. Marka caalamka islaamkuna waa uu daawanaya oo wax badan taray haba u yaraatay ma jiro. Marka Qur-aanku dee waaqac markaa jooga ayuu ka warramayaaye, innagu marka inala hadlayo dadka muslimiinta ee maanta la dhibaataynayo, wax allaalay waxaynu tari karro hiil iyo hoob inooga baahan yahin inaynu tarro ayaa laynooga baahan yahay. Cid kasta oo wax gaarsiin karta marka inay gaarsiiso. Ile Qur-aanku hadba waaqac cidda joogto ka warramayaayo la warramaya, wax kasta oo sheeko la iska warramo markaa maha wey. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaadayo, laa tuqaatiluuna, aydinan u dagaalamaynin, fii sabiilillaahi, jid Ilaahay, iyo walmustadcafiina, ay wa sabiili lmustadcafiin. Waayahay, kuwa la taag daraysay jidkoodiina maxaydan u dagaalamayn weyn, min arijaali, rag ahaaday, wanisaa'i, haween, iyo walwildaani, marka carruur, aladiina kuwaasoo yaquuluuna, waxay odhanayaan: Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenu, akhrijnaa, naga bixi, min haadihi tan alqaryati, magaalada ah, addaalimi, ee qaryadii addaalimu dulmiga sameeyey, ahluhaa, ehelkeedii, wajcal, ilaahu yeelana annaga noo yeel, min ladunka, agtaada, weliyan, mid markaa waxa weeye arrinkana noo maamulaho na xifdiya ilaahu noo yeel. Wajcal, ilaahu yeelana annaga, min ladunka, agtaada, nasiiran, markaa mid noo hiiliya ilaahu noo samey oo noo yeel. Aladiina marka dadkii ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, yuqaatiluuna, way dagaalamayaan, fii sabiili illaahi, jid Ilaahay bay ku dagaalamayaan. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobena, yuqaatiluuna, way dagaalamayaan, fii sabiili taaquuti, shaydaan jidkiisay ku dagaalamayaan. Waayo, faqaatiluu, marka war la dagaalama muslimiinay, awliyaa shaydaani, shaydaanka awliyadiisa iyo kuwa acwaantiisa la dagaalama. Ina kayda shaydaani, shaydaanka markaa dhagartiisu, kaana wuxuu ahaaday daciifan, wax taag darane. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka mu'miniintaahi way jihaadaan oo way dagaalamaan, waxayna ku dagaalamaan waa Ilaahay dartii. Iyagu Allay ku xidhan yihiin oo ay rumaysan yihiin. Allaha jidkiisa ay ku dagaalamayaan wax kale maahe, waa diinta uu soo dejiyey inay korayso. Waxay u dagaalamayaan waa inay Allahaas keliya dadku ku xirmaan, inay cibaadatul-cibaad ay ka baxaan, addoon inuu addoon kale u noqdo, maaragtaaye addoon inuu addoon u noqdo addoon kaleeto, dadku taa inay ka baxaan oo rabbulcibaad ay caabudaan. Waxay u jihaadayeen taa weeye.
Kelimadda Ilaahay inay sarrayso, si xora Ilaahay inay u caabudaan, shacaa'irtooda inay muujistaan, wax allaaliya wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku raali gelinayaan cid u diidi kartaa inayan jirin. Tay u dagaalamayaan taa weeye, oo Allay ku xiran yihiin oo Alla u hiiliyay leeyihiin. Gaaladuna waxay ku dagaalamayaan waa jidka shaydaanka, oo shaydaan oo raba dadka inuu halaajiyo, booskii tawxiidka shirki ugu bedelo, booskii daacada Ilaahay macsiya ugu bedelo, booskii jannadana naar ugu bedelo. Gaaladu ibliiskaas jidkiisa ayay ku dagaalamayaan. Marka laba jid oo la isdocdhigi karo maaha. Jidna waa jidka Ilaahay kugu xidhaya, jidna waa jidka ibliis iyo shaydaan kuu geenaya weeyaan. Labadaa jid baa loo kala dagaalamaya. Ilaahay subxana wa taala marka la hadlay, faqaatiluu awliyaa shaydaan, shaydaanka iyo acwaantiisa inta ku xiran isaga, inta awliyada u ahay maarata isaga hoos tagta, calanka uu u sido, war kuwaa la dagaalama. Waa yahay. Weliba Alla waa inoo sheegay, wuxuu yidhi: ina kayda shaydaani kaana daciifan. Shaydaanka dhagartiisa iyo cidda acwaanta u ahay wax liidata weeyaan, waa fulayaal, way baqayaan, wax badan ma adkaysan karaan. Booloxooftada hore iyo waxaa digdigta hore waxaad moodaysaa kuwii cirka iyo dhulka waxay labadaba soo dumin lahaa baad moodaysaa, laakiin dhabtu markay timaado waa fulayo, waa baqayaan. Marka ha ka biqinin ruuxa muslimkaahina, waa inaga hadda sheegaynayo dee marna inuu baqdaba maaha. Maxaa yeelay labadii wan wanaagsan midun buu helaya, ama jannuu helayaa ama guul buu helayaa adduunka oo qaniimo iyo maaragtay dad iyo dal uu furtuu helayaaye. Marka maadaama labada ay tahay, marnaba ruuxa mu'minka ahi inuu baqdo oo shaydaanka iyo cawaantiisa uu ka baqo maya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay war ha ka biqinina shaydaanka, kaydkiisa iyo dhagartiisa waa daciif, taag darra weeye. Ma ujeedaa? Hadday tahay nafta la dagaalankeedana waad ka adkaan kartaa, hadday tahay gaalada iyo waxa uu soo abaabulayana labada waad ka adkaan kartaan. Naftan la jihaado, mujaahadatu nafsi waana jihaadka horreeyaba oo dee qofka naftiisu haddayan hagaagin jihaadkaa kaleeta ee gaalada lala jihaadayo ma geli karo. Ilaa ruuxda iyo iimaanka qofka ku jirta markay qawi noqoto ayaa waxay ku xambaaraysaa inuu jihaadkaa gaalada lala jihaadayo oo galaho naftiisii oo wuxuu ugu jeclaha uu bixiyo, taasaa keeni karta. Marka shaydaankii naftana kula jihaad oo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtayay ku xidh. Isaguna wuxuu rabaa inuu macaasi iyo dunuub uu kugu rido si daacadii ay kugu cuslaato. Oo ogow qofka inay daacadu ay ku cuslaato, khayrka iyo salaada iyo cilmiga iyo duruusta iyo masaajidka ku xirnaantu waxaa keenaya waa macaasida iyo dunuubta. Maxaa yeelay ilaa ruuxa mu'minkaa iimaankiisu waana ziyaadaa waana daciifaa. Waa siyaadaayo daacada iyo Alla ku xirnaanta qofku markuu badsado khayrka iyo masaajidka iyo duruusta iyo cibaadada, waxa weeye xumaantii waxay la noqonaysaa wax weyn. Maxaa yeelay iimaankiisi baa kordhay oo maba samaynayo xumaan. Ma ujeedaa? Waa ka sariiganaya. Haddii qofku uu daacada Ilaahay ku yaraato oo masaajidii iyo khayrkii iyo duruustii iyo cibaadadii iyo salaadii uu qofku ka fogaadana, iimaankiisi waa daciifaya, oo waxyaabo badan oo berigii uu fiicnaa oo la xumaan jiray baa wax fudud la noqonaya, iska samaynaya. Ma ujeedaa? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay war shaydaanka la dagaalama. Kow, xagga nafta kula dagaalam oo naftaadii tarbiyee oo daacada Ilaahay ku xir oo macaasidii ka ilaali. Markaa kabacdi jihaadkii fii sabiilillah waa imanaya, waa imanayaa, isagiina markaa kula dagaalama. Shaydaanka iyo acwaanta uu wato oo rabo diinta Islaamka inuu ku waxyeeleeyo la dagaalama ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala. Maxaa yeelay dhagartiisu waa daciifa, way liidataa weeyaan. Aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili illaahi, jid allay ku dagaalamayaan. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobena yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili taaquuti, shaydaanka jidkiisay ku dagaalamayaan. Faqaatiluu la dagaalama awliyaaa shaydaani, shaydaanka awliyadiisa, acwaantiisa, kuwa u kaalmaynaya ee isaga ku xidhana ka amar qaata, kuwaa la dagaalama. Ina kayda shaydaani, shaydaanka dhagartiisu, kaana wuxuu ahaaday daciifan, wax taag darane. Alam tara ma aragtid miyaa ila aladiina kuwii qiila lagu yiri lahum iyaga kufuu reeba aydiyakum gacmihiinna oo dagaalka ka reeba gaalada la dagaalamaysaan, oo wa aqiimuu ooga asalaata salaada ooga, oo wa aatuu dhiiba azakaata sakada bixiya. Falamaa markii kutiba la waajibiyey.
Calayhim dushooda alqitaalu dagaal, idaa fariiqun, idaa markiiba kuwaas fariiqun kooxoo minhum iyaga ka midihi yakhshawna way baqayaan annaasa dadkii bay ka baqayaan ka khashyati illaahi sida alla looga boqo, ow ashadda khashya ama baqdin ka badanta alle. Wa qaaluu waxayna odhanayaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow lima maxaybaad katabta noogu waajibisay calayna annaga dusheenna alqitaala dagaalka, lowlaa akhartanaa ay halla akhartanaa maa noo dimariso ilaa ajalin muddo intii laga gaarayo muddada oo qariibin dhow. Qul waxaad ku tirahdaa kuwa adduunka raba mataacu dunyaa nolosha adduunyadu qaliilun waa wax yar, waalaakhiratu aakhira ayaana khayrun u khayr badan liman qofkii itaqaa alle ka baqaya, walaa tudlamuuna haddana lana idin dulmimayo fatiilan xuubka dilaaca lafta timirta ku jira wax la egna laydinka dulmin maayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nebiyow soo ma aragtid dad lagu yidhi dagaalka iska daaya. Sabab bay sheegaan mufasiriintu aayaddan. Sababtu waxay tahay yidhaahdeen mufasiriintu xilligii Maka la joogay jihaad lama waajibin. Marka muslimiintu islaamtay ee nebiga rumaysay qaybo ka mida ayaa gaaladu dhibtay oo diintooda ay ku dhibtay. Nebigay u yimaadeen marka sal ly slam, waxay nebi allow annagoo gaalo ah oo adiga aanan ku rumaysnayn oo ilaah aanan rumaysnayn cisi iyo sharaf aanu ku noolayn, hadda adiga aanu ku rumaynay oo diintaadii aanu qaadannay, sidee bay gaalo markaa noo dhibi kartaa? Noo fasax kuwan aanu iska celinay intaanu hub samaysanno kadha aanu ka saaree. Nebigu wuxuu yihi maya, layma amrin arrinkaas, arrinka intaan Maka jooga layma amrin, joojiya. Waa la hijrooday oo Makaa la tegey, cafwan Madiina la tegey, Madiina ayaa la tegey. Marka markii Madiine la tegey ee jihaadka la waajib yeelay ayaa raggii noocaas berigii Maka ay joogeen, Maka joogay dagaalka u farabaxsanayay ayaa qayb ka mid ah ayaa waa maxay waxaa ku dhacday markii dagaalka la waajibiyey inay fulayoobeen oo yar baqeen. Macnaha raqba iyo markaa nacitaan ay nacayaan, raqbatan can diin maaha, diinta ay nacayaan uma macnaha jihaadka uma nicin, ee xoogaha baqdin baa ku dhacday. Raggii marka ayaa Ilaahay ka warramaya. Qowlkaas mufasiriin badan baa sheegay. Imaamu Shawkani raxmatullahi caleyh fi Fatxi Qadiir wuxuu leeyahay mufasiriinta qayb ka midna ay sheegeen looma jeedo asxaabta reer Maka ee muhaajiriinta ee raggii ragga ah ee diintan meeshan soo gaarsiiyey, ee munaafiqiintii Madiine baa loo jeedaa. Qowlkaana wuxuu leeyahay aayadda xaggeeda dambe ayaa u hiilinaysa oo inaan loo jeedin asxaabtii markaa reer Maka ahayd ee muhaajiriinta ahayd. Maxaa yeele Alle wuxuu leeyahay yakhshawna annaasa ka khashyati illaahi oo ashaddu khashya. Arrinkaana marna kama suuroobaysa buu leeyahay asxaabtii nebiga inay gaalada ka baqayaan sida ah looga boqo ama si ka badanba. Arrinkaasi waa maxay? Macquul maaha. Marka saa darteed nimankii muhaajiriinta ee soo hijrooday aayaddu ka warrami mayso, ee munaafiqiintii Madiine joogay bay ka warramaysaa. Sidaasuu aad runtii u difaacay. Oo maxaa yeelay dee munaafiqiintu jihaadka goormaa la waajib yeelay? Magaalada Madiina markii sanadkii labaad la joogay. Marka in badan oo ka mida munaafiqiin baa jirtayoo dee labadaas sano ee iimaankooda muujisanaysay, ma ujeedaa? Oo aan markaa intaan jihaadka la waajibina, markii jihaadkii la waajibiyena way filiyoobeen oo dee munaafiqiin bay ahaayeen ba Ilahay ma rumaysnayn. Marka intii hore oo labadaas sano intaan macnaha jihaadka la waajibinna waxay odhanayeen maha gaalada aan iska celino, jihaad naloo ogolaado bay odhanayeen. Marka munaafiqiintaasaa loo jeedaa Madiine ee asxaabtii reer Maka ee soo hijrootay ee markaa nebiga hore u rumaysay aayaddu markaa ku dhici mayso. Sidaasuu isagu taqriirinaya Imaam Shawkaan u hiilinaya, ma ujeedaa? Waana war macquula marka la fiiriyo aayadda xaggeeda dambe. Marka waxay odhanayaan Ilaahow jihaadka maxaad noogu waajibisay haddaad xoogaa noo dibdhigi lahayd? Arrinkaana waa maxay? Adduunyo jacayl oo waxay bay u leeyihiin macnaha, oo waxay arkayeen jihaadku inuu yahay sabab almowt, sabab geeri keeni karta. Marka inayan waxa weeye geeriyoono xoogaa ay sii noolaadaano adduunyadooda kusii tamatucaan sidaasay rabeen. Alla u jawaabay qul mataacu dunya qaliil. Marka war raaxada adduunku wax yaroo kooban weeyaan. Haddii xataa cimri dheer lagu siiyo, boqolaal sano haddii lagu siiyo, marka loo fiiriyo aakhiro waxba maaha. Waalaakhiratu khayrun liman ittaqa.
Wax walba oo lagu siiyo waad ka tegeysaa, kolba geeri baa ku sugaysaa. Marka jihaadka inaad ka baqdo oo aad uga baqdo waan dhimanayaa, maya, mar walba maxaad ku xukuman tahay? Dhimasho. Ama firaashkaagaad ku dhimanaysaa ama jihaad baad ku dhimanaysaa haddaad jihaado. Marka maadaama mar walba geeri aad ku xukuman tahay oo noloshan adduunka aadan ku waarayn, dee nolol fiicanoo aakhiro Ilaahay agtiisa wax kuu jiraan ku dhimo. Mar walba ila geeri aad ku xukuman tahay. Haa, intaad firaashkaaga iskaga dhimanayd balaa macne inaad adoo furinta loolamaya oo rag waxa weeye dee alaba kuu royin la loolamaya oo diintii Islaamka iyo maarata ukuntii muslimiinta difaaci aad ku dhimato, sidaasaa macnaha kuwa khayr badana sidaa yar weeye. Alle wuxuu leeyahay sidaa ay tahana waxba la idinka dulmin mayo. Fatiil, fatiilku waa lafta timirta meesha jeexan, liilan yar oo xuuba baa ku jira, kaa wax leeg laydinka dulmin maayo. Ila aladiina kuwii qiila lagu yiri lahum iyaga kufuu reeba eydiyakum gacmihiinna oo wa aqiimuu ooga asalaata salaada ooga oo wa aatuu dhiiba asakaata sakada bixiya. Falamaa kutiba markii lagu waajibiyey calayhim dushooda alqitaalu jihaadkii iyo dagaalkii, idaa markaaba waa fujaa'iyadii isla markiiba fariiqun koox oo minhum iyaga ka midihi yakhshawna way baqayaan annaasa gaaladii bay ka baqayaan ka khashyati illaahi sida Alla looga baqo oo kale, ow ashaddu khashya ow ashadda khashyatan waayo ama macnaha baqdin ka daran midda sida Ilaah looga baqay ka baqayaan. Wa qaaluu waxayna odhanayaan rabbanaa yaa rabbigeenow lima katabta maxaad ugu waajibisay calayna annaga dusheenna alqitaala jihaadka, lowlaa akhartana ay halla akhartana maad mariso ilaa ajalin muddo qariibin markaa dhow. Qul waxaad ku tidhahdaa mataacu dunyaa nolosha adduunyadu qaliilun waa wax yar weeyaan. Ma ujeedaa? Waalaakhiratu aakhiruna khayrun iyada u khayr badan liman ittaqaa qofkii Alle ka baqa, walaa tudlamuuna laydinka dulmin maayana fatiilan dilaaca lafta timirta xuubka ku jira wax la eg laydinka dulmin maayo. Aynamaa takuunuu meel kastood ahaataanna yudrikkum waxaa idin soo haleelaya almowtu dhimashada, walow kuntum aadba ahaateene fii buruujin qalcado ama guryo dhaadheer oo mushayadatin la adkeeyey. Wain tusibhum hadday ku dhacdo xasanatun wanaag yaquuluu waxay odhanayaan haadihi kani min cindi illaahi alle xaggiisuu nooga ahaaday. Wain tusibhum hadday ku dhacdo sayi'atun xumaanna yaquuluu waxay odhanayaan haadihi tan oo xumaan tahay min cindika adiga xaggaaga Nebi Maxamedo bay ka ahaatay. Qul waxaad ku tidhaahdaa kullun mid kasta oo xumaan iyo wanaagihii min cindi illaahi alle xaggiisay ka ahaadeen. Marka famaa lihaaulaa'i maxaa u sugnaaday kuwa kan alqowmi ee qolada ah oo laa yakaaduuna ayanba u sigaynin yafqahuuna inay fahmaan xadiidan warka iyo waxa loo sheegayo. Maa asaabaka wixii kugu dhaca oo min xasanatin wanaag ahi fa min allaahi alle xaggiisuu ka ahaaday. Wamaa asaabaka wixii kugu dhaca oo min sayi'atin xumaanna fa min nafsika naftaada xaggeedu ka ahaaday. Wa arsalnaaka waanu ku diray Nebi Allow linnaasi dadka xaggooda rasuulan xaala aad tahay mid rasuulahoo ergey alle xaggiisa ka socdaa. Wa kafaa wuu filan yahay billaahi alle waa ku filan yahay shahiidan markhaanti. Allah subxaanahu wa tacaala kuwii baa lala sii hadlayaa jihaadka yaree ka cagajiiday oo diiday. Alle wuxuu leeyahay marka aynamaa takuunu yudrikum almowt, war meel kasta aad ku sugan tihiin geeridu waa ti idin timaada, ama jihaad ku jir ama gogoshaaga iyo gurigaaga joog, haddii ajashii iyo xilligaad dhiman lahayd la gaaro geeridu waa tii ku timaada, xataa haddii aad ku jirtaan fii buruujin mushayada. Burjiga laba macno waa lagu fasiray, in loo jeedo macnaha dhufaysada iyo maaragtayay qalcadaha dadku ay samaystaan, ama buruujka in loo jeedo guri dheer oo aad waliba loo adkeeyey. Kaa tirahdo adugu waa meel la adkeeyey, ama hal noqdo qalcad ama guri ha noqdeeyo, meel la adkeeyey haddaad xataa meeshaan yuusan melegu kuu soo gelin aad tirahdo halkaan iskaga ilaali, waxa weeyaan ama dagaal iyo furin aad joogto, mar qofkii lagu qoray inuu dhinto labada tuurab ha joogo, ama furin iyo jihaada ku jiro waxa weeye ha dagaalamayo, ama dhufayskaa adaga iyo qalcadda adagu isku xidhay ha ku jiro, qofkii lagu qoray geeridii dhimashadu meeshiisay ugu tegaysaa weeye. Waaye wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala haddii wanaag aad idinku dhaco oo wanaag aad heshaan oo gaalada inaad ka guulaysataan, caafimaad la helo, hanti iyo barwaaqo la helo, waxay odhanayaan min cindi illaahi Allah na siiyey. Haddii ay dhibaato idinku dhacdo Oo muslimiinta laga taagroonaado ama cudur uu yimaado ama faqri uu yimaado ama dhib kale ay timaado, kulli waxay odhanayaan min cindika, adaa sabab noogu ah, adaa noo keenay. Nebigay u jeedaan, macnaha waa warkii munaafiqiin waayo. Waayahay, alle wuxuu waxaad ku tirahdaa marka kullun min cindi illaahi, macnaha khayr iyo shar labadaba allaa qadaray, jaangoynta allay ku ahaadeen weeye. Alle marka wuxuu leeyahy war kuwan maxaa u sugnaadayo laa yakaaduuna yafqahuuna xadiida, warka iyo waxa loo sheegayo maxay la fahmi la'yihiin oo u qaadan la'yihiin, ma ujeedaa? Alle marka wuxuu yidhi wixii ku aseebo wanaagii alle xaggiisay ka ahaadeen, wixii kugu dhaco xumaanana naftaaday ka ahaadeen. Waayahay, fii daahiri aayatayn waxaad moodaa inay xooga iska hor imanayaan, soo maaha? Ile hore maxaa loo soo yidhi? Qul kullun min cindi illaah, macnaha wanaag iyo xumaan labadaba xaggee ka ahaadeen? Alle xaggiisa. Halkana waxaa la yidhi wixii wanaaggii allow ka ahaaday, xumaantuna naftaaday ka ahaatay. Isma diidayaanoo way iswaafaqayaan. Horta guud ahaan min baabi alqadaa'i waalqadar weeye aayadda waxay ka warramayaan. Marka guud ahaan iyo cumuuman fii hada alkown kama dhacayo adduunkan aan joogno iyo kan aakhiraba wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu uusan doonin oo maamulkiisa ka baxsan oo ka dhacaya ma jiro. Horta taa meel dhig. Waayahay, khayr iyo shar hadday timaadana sax, khayrku haddii khayr iyo wanaag addoommaha xaggooda uu aseebo waa fadlun min Allahi, dheeraad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiye weeye. Maxaa yeelay dee Ilaahay cid wax ku waajibsatay inuu waxa iyo waxa uu siiyo ma jiro. Qof kasta oo wanaag siiyey iyo barwaaqo waa dheeraadsiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu u gartay. Oo xataa camalka innagu aynu samaynayno oo wanaagga oo daacada ahi inuuma gudo Ilaahay wuxuuna siiyo barwaaqada, inooma gudo, laakiin wixii layna siiyaa waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Amaa sharkii waa aayadad basay sheegtayoo fa min nafsika weeye, wax nafteenna aynu inagu galabsannay, macaasi iyo dunuub Ilaahay aynu ka gallay dartiis ayaa musiibada iyo dhibta inoogu dhacdaa, iyadoo ay tahay markeedii hore maxay ahayd? Bitaqdiir illaahi. Guud ahaan koonkan waxaynu rumaysannahay ka dhici maayo ilaa wuxuu Ilaahay oggolaaday mooyaane. Laakiin haddana waa maxay? Dhibta ina soo gaarta nafteenna ayaa sabab u ah, oo waa dunuubta iyo macaasida aynu samaynayno. Arrinkaa isagaana aayaad qur'aan oo tusinaya waa ay jiraan weeyaan. Waayahay, wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Alle saasuu leeyahay, haddii wax musiiba idinku dhacaan ogaada, fabimaa kasabat aydiikum weeyaan, waa gacmihiinnu wixii ay kasbatay weeyaan. Marka waxay kasbatay weeye. Marka wixii shar iyo dhibaato oo yimaada innagaa sabab isuga ahayn, macaasi aynu samayna weeye. Laakiin guud ahaan wixii koonkan ka dhacaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Aayaad kaloo aayaddan lamida qur-aanka way ku jiraan. Wamaa asaabaka yowma altaqal jamcaani fabiidni illahi, waa inaga soo maray fi suurati Alcimraan, wanabluukum bishari walkhayri fitnatan wailana turjacuun. Kulli ma ujeedaa khayrkii iyo sharkii mujmalan iyo guud ahaan Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisay ka ahaadeen. Wixii barwaaqo iyo khayr aynu helana waa fadli xaggiisa ka ahaaday, wixii dhibaato inagu dhacana waa shar inagu gacmaheenna aynu ku kasbannayo sabab inaga isugu noqon, iyadoo markeedii horena ay ahaayeen bitaqdiir illahi. Marka isma diidayaan aayaduhu, waa iswaafaqayaan. Aynamaa takuunuu, meel kastood ahaataan, yudrikkum waxaa idin soo haleelaya almowtu dhimashada, walow kuntum aadba ahaateene fii buruujin qalcado mushayadatin la adkeeyey ama dhismayaal dhaadheeroo la adkeeyey aad ahaateene. Wain tusibhum hadday ku dhacdo kuwa kan xasanatun wanaag hadday helaan iyo wanaag, yaquuluu waxay odhanayaan haadihi kani min cindi illaahi, alle xaggiisuu ka ahaaday. Wain tusibhum haddii ay ku dhacdo sayi'atun xumaanna, yaquuluu waxay odhanayaan haadihi tani min cindaka adiga, macnaa Maxamedow, Nabi Maxamed xaggaaga ka ahaatay. Qul waxaad ku tidhahdaa kullun dhammaan khayr iyo sharba min cindi illahi, alle xaggiisay ka ahaadeen. Waa yahay, famaa lihaaulaa'i marka kuwan maxaa u sugnaa? Kan la sheegaya marka kullun min cindi illahi waa qadartii guud. Qadartii guud wax walba yaa jaangooya khayr iyo sharba? Ilaahay subxaana wa tacaala. Waayahay, marka famaa haaulaa'i kuwan maxaa u sugnaaday alqowmi qolada ahoo laa yakaaduuna iyanba u sigaynin yafqahuuna inay fahmaan xadiidan warka iyo waxa loo sheegayo. Maa asaabaka wixii kugu dhaca oo min xasanatin wanaagihi Fa min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaadeen, waa fadliga dheeraada ku siiyey. Wamaa asaabaka, wixii kugu dhaca oo min sayi'atin xumaana, fa min nafsika, naftaada xaggeeda ka ahaadeenoo waa sida aayaadkaasi sheegeen oo kaleeto, wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Wa arsalnaaka, waanu ku diray, linaasi, dadka. Oo waxay aayadda caddaynaysaa waa maxay? Cumuumu risaalati nabiyina Maxamed sal ly slam, in Nebi Maxamed risaaladiisu marka ay caam ahayd. Wa arsalnaaka linaasi, basharka oo dhan baa lagu diray weeye, sida aayaadka Alle ku caddeeyey weeyaan. Waayo, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi, mawjeeda, bashiiran wanadiran, yaa ayuha nnaasu inii rasuulullahi ilaykum jamiican. Sida aayaadka kale bay u caddeeyeen bay aayaddan u caddaynaysa rasuulka risaaladiisu waa maxay? Inay caam tahay, Carab iyo cajabba, ma ujeedaa, labadaba carab iyo cajam labadaba nabiga in loo soo saaray weeye. Marka wa arsalnaaka, waanu ku diray nebi allow, linaasi, dadkii, rasuulan xaala tahay mid rasuulu alle xaggiisa laga soo diray. Wakafaa, wuu filan yahay, billaahi, alle wuu ku filan yahay, shahiidan, markhaanti inuu ka yahay ee addoomuhu waxay samaynayaan goobjoog uu ka yahay. Alle subxaanahu wa tacaala waa uu ku filan yahay. Waman yudic arasuula faqad adaaca Allah. Waman, qofkii, yudic, adeeca, alrasuula, rasuulka adeeca, faqad adaaca Allah, kaasi alle ayuu adeecay. Waman tawallaa, qofkii jeensada nebi allow, famaa arsalnaaka, kuma aanaan dirin, calayhim, dushooda, xafiidan ay muraaqiban, mid ilaalinaya inaad tahay kuma aanaan dirin. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, daacatun ay amruna, arrinkeenu, daacatun, waa daaco aanu ku yaallay. Fa idaa barasuu, markay baxaan, min cindika, agtaada ka baxaan, bayat, way habeennimo tashanayaan, daa'ifatun, koox oo minhum, iyaga ka mida, hayra aladii, kii kayrkiisay ku tashanayaan, taquulu, ay tiri markay kula joogtay daa'ifadu. Wallaahu, ilaahina, yaktubu, wuu qorayaa, maa yubayituuna, waxay ku habeen tashanayaan. Ee faacrid, marka ka jeenso, canhum, xaggooda, watawakal, tala saarso, cala Allaahi, alle subxaanahu wa tacaala. Wakafaa, wuu ku filan yahay, billaahi, allena, wakiilan, mida tala saarsado isaga alle subxaanahu wa tacaala ku filan. Alle wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay rasuulka adeeca allu adeecay, oo daacatullaahi iyo daacatu alle way islaasimayaanoo ee qof yidhaahda anigu alle un baan ogolahay, rasuulkiisana ma ogoli, iimaan lagama helin. Rasuul baan rumaynaya, alle rumayn maayana, qofkaasna isna iimaan lagama helin wey, way islaasimayaan wey. Marka ogow qofkii waman yudic arasuula faqad adaaca Allah, qofkii rasuulka adeeca oo amarkiisa qaata oo diinta uu la yimi fuliya, dee Ilaahay buu ku xiraya. Waxaad ugu horreeya dee rasuulka dadka ugu yeeraya maxay tahayba? Waa tawxiid iyo alla rumayn. Marka alla rumayntaa qofkii Nebi Maxamed ku adeecaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu adeecay. Qofkii jeensada oo daacada rasuulka ka jeensadana, alle muxuu yidhi? Famaa arsalnaaka calayhim xafiida, mid adigu ilaalinaya oo dushiisa maaragtay la yidhi ilaali oo lagu salliday adigu ma tihid. Keliya waa maa maxay shaqadaadu? Adiga waa gaarsiin, calayka albalaaq wa calayna alxisaab alayhi. Sida adiga waxaa lagaa rabaa gaarsiin, xisaabta iyo la xisaabtankuna alle wuxuu leeyahay annaga dusheena weeyaan. Alle wuxuu ka warramay marka munaafiqiintii, wuxuu leeyahay markii dacwada iyo diintii loo sheego waxay odhanayaan daaca, ay amrunaa daaca, macnaha daacatun waa khabar mubtadii baa ka xadfan usoo qadarayna. Marka amrunaa daacatun bay odhanayaan, annaga amarkeennu waa daaco iyo nebi inaanu ku yaallay, saasay odhanayaan markay kula joogaan. Markii ay kaa tagaan, agtaada ka baxaanna, waxay tashanayaan. Weliba baytuutadu waa maxay? Waa talada habeen la gaaro, go'aanka dadku ay habeenka ku shiraan oo ay gaaraan. Waxay ku habeen tashanayaan koox iyaga ka midii oo markaa munaafiqiintiihi wax aan ahayn waxay lahaayeen markay kula joogeen, oo dee markay kula joogaanna waxay isaga kaa dhigayeen dad mu'miniin ahoo suusuuban oo fiican. Markii ay isu baxbaxaanna iyaguna dee waxoodii iyo gaalnimadooda ay qarsanayeen bay isu muujinayaan. Marka alle wuxuu leeyahay hayr aladii taquul, markay kula joogeen waxay ay lahaayeen daa'ifadaasi iyo kooxdaasi waxaan ahayn bay odhanayaan. Alle wuxuu yihi marka Ilaahay wuu qorayaa wixii ay ku habeentashadeen, waxay ku habeentashadeen oo rasuulka in la khilaafo ah iyo muslimiinta in la dibindaabiyeeyaa, alle waa qorayaa. Marka faacrid canhu, iskaga jeenso, ka jeenso kuwan munaafiqiinta ah, ma ujeedaa, waxba ku yeeli mayaan. Markaad ka jeesto waa maxay? Watawakal cala Allah, Ilahay isku xidh adigu. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan Allah ku filan, wakafaa billahi wakiilan. Marka sharkoodu Waxba kaa qaadi maye, adigu ruux Ilaahay ku xiran noqo. Marka meel walba aad joogto waa saas waaye. Qofka macnaha dee sharka gaalada Ilaahay baa kaaga fi alla ka magan gal. Adigu qof saalixa oo suuban oo wanaagsan noqo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kugu filan yahay, wey wuu kugu filan yahay. Man qofkii yudici rasuula, rasuulka adeeca, faqad adaaca Allaha, kaas alle ayuu adeecay. Waman tawallaa, qofkii jeensadana oo xaqa iyo macnaa adeecadaada iyo macnaa daacadaada ka jeensada, famaa arsalnaaka, kuuma aanan dirin nebiyow, calayhim kuwaa dushooda xafiidan, mid ilaalinaya inaad tahay oo maaragtay la yidhi soo ilaali oo lagu saliday dushooda ma tihid. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, daacatun, ay amruna, arrinkeennu iyo taladeennu, daacatun, waa inaan rasuulka yeelay. Faidaa barasuu, markay baxaan, min cindaka, agtaada ka baxaanna, bayata, way habeen tashanayaan, daa'ifatun, kooxo, minhum, iyaga ka mida, hayra aladii kii waxaana inta quul ay lahayd markay kula joogtay. Wallahu ilaahina yaktubu, wuu qorayaa, maa yubayituuna, waxay ku habeen tashadaan. Faacrid, marka ka jeenso, canhum, xaggooda kuwa munaafiqiinta ah ee iyagana seef iyo jahannam. Marka waxa weeye nebigu looma ogolan inuu laayo, waatuu yidhi lagu tashan mayo, la odhan mayo, laguma sheekayn doono asxaabtu salaya Maxamed, ilaa asxaabtii way ku tirsan yihiin xagga muuqaalkee. Marka iskaga jeenso, laakiin waa maxay? Watawakal cala Allah, Ilaahay tala saarso dhagarta iyo sharka ay maleegayaan. Wakafaa billaahi wakiilan, Ilaahay subxaana wa tacaala wax la tala saarso isagaa kugu filano, sharkooda markaa kaaga filan weeyaan. Afalaa yatadabbaruuna, miyayan ku fikeraynin, alqur'aana, qur-aanka miyayan ku fikeraynoo tadabbur kula imanayn? Walow kaana, hadduu ahaan lahaa qur-aanku, min cindi gayri illaahi, alle xaggiisa meel aan ahayn hadduu ka imaan lahaa, lawajaduu, way heli lahaayeen, fiihi fi lqur'aani ikhtilaafan, isbaraambar, iskhilaaf, kaiiran, oo tiro badan weeyaan. Allah subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu kaga warramayaa qur-aankan inoo soo dejiyey iyo sida uu xaqa u yahay, oo wuxuu leeyahay war dadkan qur-aanka beeninaya oo gaalada ee ka hor yimi ama munaafiqiinta baa kuwan warkooda hadda ugu soo dambeeyey, qur-aanka miyay ku fikerayn? Macnaha wax ugu filan inay xaqa ay qaataan iyo rumaynta alle baa dhex yaalla, oo Nebi Maxamed sal ly slam oo xay ah baa dhex jooga, kitaabkii oo qur-aan ah oo xag alle ka imanaya oo dariya oo qoyan oo waxyi ah bay joogaan. Waa laba arrimood oo marka waa maxay sabab weyn oo keeni kara marnaba in ay maaragtay ayan noqonin dad gaala ah ama munaafiqiin gaalada hoos kala socda. Maxaa yeelay waxyigii oo degaya ay arkayaan iyo nebigii oo dhex jooga waa laba arrimood oo waaweyn. Si gaara qur-aankii baa may ku fekeraan. Haddii uu ahaan lahaa qur-aanku wax ka yimi Ilaahay subxaana wa tacaala ghayrkii iyo bini aadam waxay sameeyeen, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira, waxay iska heli lahaayeen iskhilaaf tiro badan. Qaanuunka dadku ay degsadaan ayaa noocaas ah, wuu qodob baa qodob kale ka hor imanaya, bedelaad buu u baahanaya. Khubaradii qaanuunka hala jamciyo ha bedeleen. Nin baa imanaya boqora ama madaxweyne, wuxuu ka arkayaa qaanuunkii hore oo ninkii hore dejiyey meelo isaga aan maaragtaayey habigiisa ku hagaagsanayn. Wuxuu imanayaa imaada kuwii qoryihii qaanuunka ha bedeleen kaas. Laakiin Ilahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala iskamana hor yimaado, waxna lagama bedelo ilaa maalinta Nebi Maxamed ugu soo dejiyey ilaa qiyaama saaca saasuu ahaanaya. Wa huwa saalixun fii kulli zamanin wa makaan, wuxuuna ahaanaya mid u suubanaaday inuu shaqeeyo, camal falo oo dadku ay ku dhaqmaan oo uu maamulo oo uu kala hago ilaa qiyaama saaca laga gaarayo. Marka war kitaabka noocaasa mayayn ku fikerayn? Hadduu ahaan lahaa Ilaahay keyrkiis waxay sameeyeen, isbaraambar iyo iskhilaaf tiro badan ayay markaa ku arki lahaayeen weeyaan. Marka waa aayad ina tusinaysa khuluud haadihi risaala ilaa qiyaami saaca, risaalada Nebi Maxamed oo kitaabka ah inuu waarayo ilaa qiyaami saaca laga gaarayo. Maxaa yeelay shareecadan islaamku waxyaabaha ka dhigaya marinka waxay leedahay qawaacid kubra, qaacidooyin waaweyn bay dejisay. Qaacidadaa marka fii kulli zamaanin, macnaa aayaad qur-aan ha noqdeen, ma ujeedaa qaacidaadkaasi, ama axaadiis ha noqdeen, fii kulli zamaanin aayaadka iyo qawaaciddaa waaweyn wax kasta oo soo cusboonaada daliil baa looga helaya iyo meelay galaan, bikhilaafi qaanuunka wadciga ah oo bini aadamku ay degsadeen. Saa aan sheegnay, markii madaxweyne yimaado wuxuu odhanayaa waxa laga bedelo, Ila wuxuu arkayaa waxyaaba isaga uusan habigiisa inuusan ka helin baa uga muuqanaya. Ma ujeedaa? Marka waxaa laga yaabaa 5tii sano ama 10kii sanaba qaanuunamada waddamada ee wadciga ku dhaqma in wax laga bedelayo. Afalaa yatadabbaruuna, miyayan ku fikeraynin alqur'aana qur-aankii, walow kaana hadduu ahaan lahaa min cindi gayri illaahi, alle macnaa hayrkii, macnaa alle cidaan ahayn hadduu ka ahaan lahaa, lawajada way heli lahaayeen fiihi qur-aanka ikhtilaafan, isbaraambar iyo isku dhicid iyo iskhilaaf kaiiran marka oo tiro badan weeyaan. Waidaa jaa'ahum, hadduu u yimaado kuwan munaafiqiintaa, amrun arrin oo min alamni, amni iyo nabadgelyo xaggeeda ka ahaaday, aw alkhawfi, baqdin ka ahaaday xaggeeda, adaacuu bihi, waa faafinayaan. Walow ruduuhu, hadday u celin lahaayeen, ila rasuuli, rasuulka xaggiisa, iyo wa ulul amri, kuwooda markaa madaxda ah oo minhum iyaga ka mida muslimiinta macnaa weeyaane, lacalimahu way ka ogaan lahaayeen, ama lacalimahu way ogaan lahaayeen arrinkaa, lacalima way ogaan lahaayeen hu oo arrinkaa, alladiina kuwii baa ogaan lahaa yastanbiduunahu dhambelanayay macaanida macnaha iyo fahamka nusuusta dhambelanayay oo minhum iyaga ka mida. Walowlaa fadlullaahi, dheeraadka ilahay dusa jirin oo calaykum dushiinna ahaatay iyo waraxmatuhu naxariistiisu, latabactum waxaadba raaci lahaydin ashaydaana shaydaan ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Allah subxaanahu wa tacaala dabaa'icda iyo waxyaabaha ay sameeyaan dadka munaafiqiinta buu ka warramaya. Wuxuu leeyahay haddii arrin uu yimaado ku saabsan amni iyo muslimiintu inay guul gaareen iyo wax fiican, iyo hadduu yimaado khawf iyo baqdin oo muslimiintii gaalo iyo cadow inay ku soo socdaan oo kusoo hor, labadaba hubsaan la'aan, iyagoon hubsan macnaha ayay faafinayaan. Waa laga yaabaa marka haddii wixii wanaagsanaa in la faafiyo ma dhib baa ku jirta. Waxaa dhici karta laftigeeda ile waxyaabaha ku saabsan ammaanku waa xasaasi. Waxaa laga dhici karta waxyaaba muslimiinta maslaxa iyo guri ugu jirto mararka qaarkood in la qariyo inay u baahan yihiin siyaasad ahaan, wax dhibi ku jirto oo muslimiinta ay dhibi ku jirtana in la qariyo siyaasad ahaan iyo maslaxa inay ku jirto labadaba. Marka kuwana iyagu kaadsan maayaan, sugi maayaan, wax wanaagsan iyo wax xunba waaba idaacad adaacuu bihi, sidii idaacad ba iska warramayaan, waa faafinayaan. Idaacad maxay waxbay faafisaa soo maa? Nimankan waaba idaacadba, warkiiba waa la boodayaan, hubsan maayaan, xaqiiqadiisi horta raadin maayaan oo warkaan la soo sheegay dhab ma yahay. Labo, munaasab ma yahay warkan maanta in la sheego? Ilaysaan sheegnay wax wanaagsan iyo wax xun labadaba mid walba munaasabad buu leeyahay. Marka munaasabadiisii la sheegi lahaa ma la joogaa mise lama joogo, hubsan maayaan. Warka waa maxay? Waa la boodayaan. Alle marka wuxuu yidhi hadday u celin lahaayeen rasuulka oo rasuul waxaasaanu maqalay dhabku warku dhamma yahay, ma la sheegi karaa? Ama ulul amriga kuwa marka hadduusan xataa meesha rasuul joogin, dadka madaxda ay hoggaanka haya, alle wuxuu leeyahay waxay ka ogaan lahaayeen warka dhabnimadiisa iyo siduu yahay dadka istinbaadka samaynaya, istinbaadu nusuus iyo maaragtay talada iyo amarka dadka u awlada ah oo maaragtay xalli wal caqliga markaas iyo istinbaadka u saaxiibka ah ayay ka ogaan lahaayeen. Dadkaasa ogaan lahaa warka, iyagay kasii ogaan lahaayeen, kuwaasa ogaan lahaa. Oo lacalimahu faacilku yastanbiduuna, macnaha aladiina baa faacilu ah, haadana mafcuulu bihigii weeyaho arrinkaa loo celinaya. Alle wuxuu leeyahay marka haddii uusan jirin ilaahay dheeraadkiisa iyo naxariistiisa, in badanoo idinka idin ka mid ah waxaad raaci lahayd shaydaanka weeye. Laakiin naxariista ilaahay subxaanahu watacaala ayaa in badanoo idinka idin ka mid ah in dee ilaahay diin soo dejiyo oo la fahmo oo marka ay amarka ilaahay qaataan shaydaanka markaa dhibtiisii looga badbaadaya. Waidaa jaa hadduu yimaado, waidaa jaa'ahum hadduu u yimaado amrun arrin oo min alamni nabadgelyo iyo ammaan xaggiisa ka ahaaday, aw alkhawfi baqdin xaggeeda ka ahaaday, adaacuu bihi waa faafinayaan, iyagoo warkiina aan hubsan, isla markaana munaasab ma tahay in la sheego oo xilligii la sheegi lahaa ma la joogaa, labadaa midna iyagoon hubsan bay faafinayaan. Walow ruduu hadday marka u celin lahaayeen ila rasuuli rasuulka xaggiisa, waa yahay wa ilaa ulul amri iyo kuwa talada haya oo minhum muslimiinta ka mida, lacalima way ogaan lahaayeen hu arrinkay ogaan lahaayeen aladiina lacalima wuu ogaan lahaa hu arrinka waxa ogaan lahaa dheh aladiina kuwii baa ogaan lahaa yastanbiduunahu Dhambalanaya oo nusuusta intay fahmaan macnaha ijtihaadka gaarayo soo dhambalanaya wax kala soo baxayay oo minhum iyaga ka mid ah. Walowlaa fadlullaahi dheeraadka Ilahay dusa jira calaykum dushiinna iyo wa raxmatuhu naxariistiisa la tabactum waad raaci lahaydin ashaydaana shaydaan ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Faqaatil fii sabiili illaahi, faqaatil marka dagaalan nebi allow, fii sabiili illaahi jid alle ku dagaalan, laa tukallafu lama kalifayo ilaa macnaha laguma kalifin adiga ilaa nafsaka naftaada mooyaane. Laakiin waxarid ku boori oo ku tirtirsii almu'miniina mu'miniinta jihaadka ku tirtirsii weeyaan. Casa allaahu alle wuxuu mudan yahay an yakufa inuu reebo ba'sa aladiina kuwii dhibtooda kafaruu gaaloobay. Wallaahu ilaahayna ashaddu isagaa darraan badan ba'san xagga dhibaatada iyo belada, wa ashaddu isagaa alle daran subxaanahu wa tacaala tankiilan xagga cuquubada iyo ciqaabta isagaa daran weeyaan. Nabiga alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay jid ilaahay dagaalan. Waxaa lagugu kalifay adiga macnaha dee naftaada xisaabteeda wey, macnaha laa tukallafu ilaa nafsaka, adiga naftaada macnaha xagga xisaabta loo jeedaa iyo la xisaabtanka. Tan lagu kalifay inay maaragtay lagaa raba marka iyada weeye, naftaada weeyaan. Waxaad u dagaalamaysaa waa kelimatullaahi inay sarrayso, macnaha ilaahay diintiisu inay sarrayso weeyaan. Oo maalinkii qiyaame dee naf aan naftaada ahayn lagu weydiin mayo. Qiyaame waxaa lagula xisaabtamaya oo lagu weydiinaya waa naftaada. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Marka min xaysu taklifa waxaa loo jeedaa waa xaggii xisaabtanka iyo su'aalo weydiinta aakhiro. Nebi allow maalinka qiyaame naftaada lagu weydiinaya. Laakiin muminiintii maxaa la yidhi? Waxarid almu'miniina alqitaal, macnaha muminiinta iyaga ku boori qitaalka, ku tirtirsii. Boorintu maxay noqonaysaa marka? Dee mushaaharaad iyo lacaga u qoryo maaha, waa janno inay leeyihiin wey. Inay janno ay leeyihiin oo jid ilaahay qofkii ku dagaalamaa inuu janno helayo ama adduunka ciise iyo sharafu ku noolaanayoho dee qaniimada iyo wixii gaalada laga qabsado uu wax ku leeyahay. Laakiin lacag gaara oo loo ballan qaadayo intaasaad helaysa ayin jirin. Sidaasay ku dagaalgeli jireen asxaabtu markay dagaalamayeen. Ma aysan lahayn macnaha waxa weeye dad laleeyahay mushaahar baad leedahay intaasoo waxa weeye $1000 baad helaysaa ama dirham iyo diinaar baad leedahay ku dagaalgal. Qofku isaga ninka muslimka jihaadaya qorigiisii iyo daabadiisii iyo saxaabadu iyagaa la iman jiray. Dar ilaahay buu qofku naftiisii iyo maalkiisa u bixin jiray. Marka tirtirsiintu taa waaye inay janno leeyihiin haddii ay shahiidaan, hadday noolaadaanna khalaba iyo sharaf ay ku noolaanayaan. Macnaha tirtirsiinta iyo boorintu taa weeye. Alle wuxuu leeyahay marka ilaahay wuxuu mudan yahay inuu idinka reebo dhibaatada kuwa gaalada. Oo maa maxay? Bisabab aljihaad markaad u baxdaan ayaa sabab waxay u noqonaysaa gaaladii dhibteedii inay ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka celiyo, way idinka hibaysanayaan. Laakiin markaad jihaadkii ka hartaan waa idinku soo dhiiranayaan, waana idinka adkaanayaan, cagtoosa idin gelinayaan. Waa sida maanta jirtay. Marka sababta keenaysa in muslimiintu macnaha in gaaladu ay muslimiinta ka joogaan oo ka hibaystaan waa jihaadka. Alle wuxuu leeyahay waxarid almu'miniin casa allaahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu. Ilaahay marka xaqiiqa wuxuu ku yahay kuwan gaalada dhibtii idinla maaganaayeen markaa jihaad u baxdaan inay idinka haraan, idinka joog, idinka baqaan, idinka hibaystaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagaa daran xagga dhibaataynta ee cuquubaha hadduu cida qaabayan isaga alle subxana wa taala cuquubadiisa ayaa markaa daran weeyaan. Faqaatil dagaala nebi allow fii sabiilillahi jid ilaahay ku dagaalan, laa tukallafu waxa weeyaan lama kalifayo ilaa nafsaka naftaada mooyaane. Maanaa xaggii su-aasha naftaada un baa lagu weydiinaya, naf kale lagu weydiin mayo, waa sidaas. Waxarad ilmu'miniin, mu'miniintana ku tirtirsii jihaadka iyo dagaalka oo fadliga uu leeyahay shahaadada waxay helayaan ajara kaa u sheeg weeyaan. Casa allahu marka alle xaqiiqa wuxuu ku yahay an yakufa inuu reebo ba'sa aladiina kuwii dhibtoodii kafaruu gaaloobay. Oo bisabab aljihaad markaad gashaan waxaa alle idinka reebayaa dhibtii gaaladu idinla maaganaayeen oo sababta jihaadka idinkaga hibaysanayaan. Wallahu ilaahay ashaddu isagaa darraan badan ba'san xagga markaa beleda iyo dhibaatada, wa ashaddu isagaa alla daran weeyaan Tankiilan, xagga ciqaabta iyo cuquubadana Alla isagaa markaa cuquubo daran wey. Man qofkii marka yashfac shafaaco qaada, shafaacatan shafaaco oo xasanatan wanaagsan, yakuun waxa uu ahaanaya lahu qofkaa nasiibun qayb iyo dheef oo minhaa shafaacada wanaagsan ka mid ah. Waman qofkii yashfac shafaaco qaada, shafaacatan shafeeco sayi'atan xunna, yakuun waxa uu ahaanaya lahu qofkaa kiflun qayb oo minhaa shafaacada xun ka mida weeyaan. Wa kaana Allahu ilaahay wuxuu ahaanayaa calaa kulli shayin shay dhammaantiina muqiitan ay shahiidan, kii markaa goobjoog ka ah oo arkaaya ayuu Alla ahaaday weeyaan. Waidaa xuyitum, haddii laydin salaamo, bitaxiyatin salaan, faxayuu salaama biaxsana minhaa, mid kana ka wanaag badan weeyaan, aw rudduuha, ama iyadii oo kale u celiya. In Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay dhammaantii xasiiban, kii markaa xisaabinaya ayuu Alle subxaanahu wa tacala adu xafiidahoo ilaalinaya weeyaane. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay qofkii shafaaca oo u shafaaco qaada isaga cid aan ahayn, macnaha khayrkii, shafaaco wanaagsan, erginimo wanaagsan, oo waa maxay? Tajlib alkhayr. Qofkaa shafaacadii uu qofkaasi u sameeyey khayr bay u soo jiiday, shafaacadana wax xumaanay kuma jirin, wax collaytan cid kale la collaytamay kuma jirin. Qofkaasi wax kasta oo shafaacada oo khayr ajar uu ka helo isna qayb buu ku leeyahay. Waayahay, qofkii cagsigaa sameeya oo qofka u shafeeca oo sabab ugu noqda wax xun, ma u jeedaa, oo ay ku jirto collaytan, ithmi iyo dembi uu ku jiro, qofkaasi wax kasta oo shar ah oo qofkii loo sameeyey shafaacada uu ku gaaro, kii shafaacadaa sababtoo ahna qayb buu ku leeyahay dembigaa wey, qayb buu ku leeyahay weyaan. Alla wuxuu leeyay marka subxaana wa tacaala, ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu ahaaday mid shay kasta shahiid oo muqiit ahoo ilaalinayo markaa goobjooga ayuu Alle subxaana wa tacala ahaaday. Marka aayaddu waxay la macno tahay, macnaha weeye waa weeye man sanna sunnatan xasanatan falahu ajraha wa ajru man acmala biha, waman sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wisru man acmala biha oo kale. Qofkii jid wanaagsan dadka u jeexa oo u jideeyaa wuxuu leeyahay jidkaa wanaagsan ajarkeedii, wuxuu kaloo leeyahay gadaashii cid kasta oo samaysa ajarkeedii. Qofkii jideeya dee jid xunna wuxuu leeyahay dembigiisii, cid kasta oo gadaashii uga dambaysay jidkaa xun oo samaysana dembigeedii marka ayuu leeyahay weeyaan. Alle wuxuu leeyahay midada kale salaantii, haddii laydin salaamo salaan, faxayuu biaxsana minha aw ruduuha, mid tii ka wanaag badan dadka salaama ama iyadiiba u celiya. Macnaa sida soo aroortay, assalaamu calaykum hadduu qofku yidhaahdo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi ugu dar, assalaamu calaykum waraxmat ullahi hadduu ku yidhaahdo, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh, oo mid walba salaantiisii markaa iyo wax dheeraada baad ugu dartay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh hadduu ku yidhahdana, rudduuha ila iyadii u celi, oo intii dhe wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ma ujeeda? Salaantuna waa wax layna farayo, dee wax dadka muslimiintahay ay isku jeclaanayaan wey. Nabigu suu inoo sheegay sal ly slam, waxyaabaha dadku isku jeclaanayaan ayaa marka ay ka mid tahay afshu salaama baynakum, alaa udullukum calaa shayin idaa facaltumuhu taxaababtum, ma idin tusiyaa shay haddaad samaysaan isku jeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum, saasuu rasuulku yidhi, salaanta dhexdiina ku faafiya. Maxaa yeelay waa duco, qofkan walaalkaaya adna waad u ducaynaysaa, isna wuu kuu ducaynayaa. Ducaduna waa maxay? Qofka muslimka ah in la ajiibo waa maxay? Way u dhowdahay. Marka saa darteed ayaa la leeyahay tii uu qofka kugu salaamay wax ka wanaagsan ku salaan ama marka iyadii u celi. Waayahay, man qofkii yashfac shafaaco qaada, shafaacatan ergenimo iyo shafaaco xasanatan wanaagsan, yakuun wuxuu leeyahay lahu qofkaas waxaa u sugnaaday shafaaco qaaday nasiibun dheefo minhaa shafaacadii wanaagsanaad ka mid, ajar buu ku leeyahay. Waman qofkii markaa yashfac isagu shafaaco qaada, shafaacatan shafaaco oo sayi'atan xun, yakuun waxa uu ahaanaya lahu qofkaa kiflun isna dheef iyo qayb wa minhaa shafaacadii markaa xumayd ka mid ah. Wa kaana Allahu ilaahayna wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay dhammaantii muqiitan ay shahiidan, kii markaa goobjoog ka oo xaadiray ayuu ahaanaya weeyaan. Waidaa xuyitum, haddii laydin salaamo, bitaxiyatin salaan, faxayuu salaama biaxsana minhaa, salaantii iyadahay mid ka fiican weeyaan, ow rudduuha, ama iyadii oo kale u celiya. In Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay dhammaantii.
Xasiiban markaa kii ilaalinaya oo xasiib oo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ahaadaye. Allahu laa ilaaha, Allahu Alle, laa ilaaha alle xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa isaga mooyaane. Layajmacannakum waana idin kulminayaa, ilaa yowmi alqiyaamati qiyaamada maalinteeda, laa rayba fiihi wax shaka ay kuma jiro. Waman qofkeebaa asdaqu ka run badan min Allaahi Alle xadiidan xagga warka Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ka war run badan Alle subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay waa macbuudka xaqa ay Allah, Allahu laa ilaaha ilaa huwa. Alle waa la caabude uusan jirin cid kale oo xaq lagu caabudaa. Macnaa waxyaabo kale oo la caabudaya waa ay jiraan, laakiin maxaa lagu caabudaya? Waa baatil. Ilaa dadka in badanoo ka midiba Ilaahay ma caabudo, khayrkiisay caabudaan. Marka waxyaabaha ay caabudayaan baatil bay ku caabudayaan. Cibaado xaq ayaa iska leh Allah xaq ah bisba iska leh. Waa yahay Alle wuxuu leeyahay marka waxaa dhab ah in laydin kulminayo maalinka qiyaame, layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaama, Alle xaggiisaa laydin jamcinaya. Arrinkaana wax shaki ihi haba u yaraatay kuma jiro in qiyaamo la idin keenayo oo qof maqnaanaya uusan jirin. Si kasta u dhimo, bad iyo berri meeshaa rabto ku dhimo, ha lagu aaso yaan lagu aasin, cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fakanaysa haba u yaraatee ma jirtee, dhammaantiin waa laydin soo xaadirinayaa. Warka ayaa inoo sheegaya Allah. Marka waman asdaqu min Allahi xadiid, Ilaah ayaa ka run badan waa cidina. Marka warkaa run u qaata weeye, siday tahay u qaata oo qiyaamada maadaama laydin kulminayo qof walbana camalkiisa lagu jisaynayo, war camalkiina hagaajiya, ila aljazaa min jinsi camal weeyaan. Allahu Allah xaqa, laa ilaaha alle xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Layajmacanakum wallaahi layajmacanakum waa laydin kulminayaa ilaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaama alle xaggiisa laydin kulminayaa, laa rayba fiihi wax shakiyina kuma jiro. Waman qofkeebaa asdaqu run badan min Allaahi alle subxaanahu wa tacaala xadiidan alle warya uga run badan. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa Allah astaqfiruka watuub ilayk.